Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: dowladda Jabaan ayaa Soomaaliya ka cafisay deyn dhan $100 milyan, sida lagu sheegay munaasabad ka dhacday maanta safaaradda Jabaan ee Nairobi. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa sheegtay inay soo xirtay laba xubnood oo Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka sahanka. Ololaha doorashada Somaliland ayaa weli socda, iyadoo ururada iyo xisbiyada siyaasaddu ay ku loolamayaan sidii ay u heli lahaayeen kalsoonida dadweynaha. Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa maalintii labaad ka sameeyey magaalooyinka Somaliland isku soo bax uu kusoo bandhigayo taageerayaashiisa. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray maanta magaalada Kismaayo, iyagoo oo ka jawaabaya wadatashiigii uu ku casuumay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Laamaha amniga ee magaalada Mombasa ayaa gacanta kusoo dhigay 80 qof oo ku eedeysan ku lug lahaanshaha falal dembiyeed oo kala duwan oo ka dhacay magaalada. Amnesty International ayaa ku eedeysay laamaha amniga ee Etoobiya inay ka sameeyeen gobolka Amxaarada xarig wadareed lagula kacay dad rayid ah. Hay-addu waxay sheegtay in kumanaan rayid ah lagu xiray xero ku meel gaar ah iyadoo aan dacwad laga soo oogin. Taliyihii ciidamada Nigeria ayaa geeriyooday, sida ay sheegtay madaxtooyada dalkaasi. Taoreed ayaa soo hogaaminayay ciidamada Nigeria tan iyo bishii Juun 2023, waxaana lagu xasuustaa dagaalkii uu la galay kooxaha hubeysan ee kasoo horjeeda dowladda. Baarlamaanka Israa'iil ayaa meelmariyey sharci ogolaanaya in xukun xabsiga lagu ridi karo caruurta Falastiiniyiinta ee da-doodu ka yar tahay 14 sano. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa ugu baaqay madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump inuu si toosan u maareeyo khilaafaadka labada dal.